Caaqli Haybe Cabdilaahi Askar, Maxamuud Xasan Bulaale iyo Fu'aad, xogii hore ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, ayaa soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta waa nin muwaadina, waa nin mujaahida. Dalku wixii uu u baahan yahay oo dhan buu ogyahay. Diyaaradaha inaynu u baahannahay maynu isku diidannahay? Aad baynu ugu baahannahay. Weliba saasuuso, weliba bayloodkiya inuu wax walba kiciyana waajib weeyaan, maadaama uu madaxweynihii waddanka Ilaahayna dee uu ka dhigay. Marka waa nin qaran, waana nin muwaadina, waa nin dalka dhiiggiisii iyo xooggiisiiba u huray. Ilaahayna uu la garab gelayaa, Ilaahayna uu la garab gelayaayo. Weliba diyaaradahaasaad sheegaysaana aqoonsigiina uu helaya, isagay ku suntanaanaysaa Somaliland oo dhamm iyo intii la midaba. Adna Aadan baa tidhi markay ka hadlaysay halkan, Xasan Sheekh ma fuulayaabay tidhi, baaskiilad ma fuulayaabay tidhi. Haa, maanta madaxweynaha Somaliland diyaarad buu kiciyey, 50 sano ay ugu dambaysay, taqaquskiisii horena uu ahaa. Laakiin Xasan Sheekh maanta baaskiilad ma kicinayaabay tidhi, ma kaxaynaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweynaha waddanku uu yahay nin nooc kasta oo waddan u baahan yahayba inuu yaqaano. Faraskii buu fuulay, dibidii buu ku qoday, awrkii buu kaxeeyey, geelii buu lisay, diyaaraddiina wuu kiciyey, libaaxiina wuu koray weliba. Markaa waa madaxweyne qaran weeyaan, nooc walba yaqaano. Waa madaxweynihii Bakistan ee diyaaraddii dagaalka kiciyey, kaasoo kale uu dhigan yahay. Waa madaxweyne qaran, qarankuna u baahan yahay meel wanaagsan oo muuqata oo caalamka maanta Somaliland meelaan laga hadlayn ma jirto, jariiradaan qorayn ma jirto. Waxaanu leenahay hore u sii soco, aqoonsigaagina fooduya.
Si aynu dalkeenna u ilaashanno, aynu midnimo muujinno iyo nabadgelyadeennu aynu ilaalinno, foodkuna nabadgelyaha inoogu dhaco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa horumarka la taaban karo ee uu dalka iyo dadkaba gaadhsiiyey. Daafurka uu shalay diyaaradda daafuray waxay ka turjumaysaa horumarka uu qaranka la hiigsanayo. Waxaanan u malaynayaa 7dii sanno ee dadka uu dalka u haystay inay Somaliland gaadhay meel aanay hore u gaadhin, hadday xagga siyaasadda tahay iyo hadday xagga horumarka tahay labadaba. Waxaan u malaynayaa laba option oo madaxweynahaasi 7daa sannadood uu dalka keenay oo ay mid ka mid ahayd Taiwan. Waxay ahayd siyaasad aad iyo aad u wanaagsan oo ay Somaliland ku najaxday oo ay horumar ku gaadhay. Maanta waa Taiwan inoo dhisaysa cusbitaalka 23-ka milyan dollar ku baxayaan. Waxay ku timi siyaasaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.